Waa qodobka koowaad janaalka hadda soo dhacay. Intaa waxaa dheer maamo reer Gadaa oo qaac ka yeersiisay koox Xamar laga soo diray oo Mareexaana. Soomaaliya waxaan ku aqaanaa anugu markii dan la leeyahay baa kaarka la xogtaa, laakiin runtii bay u sheegtay. Ilaahay maamadaas khayr sii. Waxaan dhihi lahay kuwa aan hadli karin ee qolalka ku xidhan ee maalinta dan laga leeyahay beenta loo sheego, ilma adeerayaalow, waxa waaye sida maamadaas oo kale. Maamadaas gabdho ku qaraabaa raadiya oo idiin hadla, soo guursada. Haddiina idinka idinka dhalan xataa niman saas u hadli karo. Walla iyo bilaa cimaamadda uu ku tuuray.
Buundooyinka nig baa go'an. Haddaad kaar dhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, beena noo sheegina. Axmed Isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac, dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudane wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey, wax Jubbaland noo horseeda. Waana kugu raacnay halkaan markaa timid, waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtinay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacinay. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban.
Xasan Garguurta cadowtinimada iyo dhulboobka Itoobiya waxaa kala muhiimsanaaday Axmed Madoobe dan shakhsiya isku haystaan si shakhsiya laba nin oo Soomaaliya. Waxaa kaloo ku ciyaaray oo xalay loo sheegay wafdigii uu Qaahiro u diray in ballantii saddex geesoodkii Masar iyo Soomaaliya iyo ay galeen isbahaysigii Eritrea ee Aabii lagu wajahayey, maadaama uu Aabi yahay nin dhiigi caba oo keligii taliya ah oo dadkiisana lahay diriskana u roonayn, inuu Xasan ka baxay. Wasiirka warfaafinta dowladda Masar waxa uu sheegay in Xasan iyo kooxdiisa la aamini karin. Waxa uu yidhi waxaan rabnay inaan Soomaaliya ka difaacno cadow bannaanka, ciidamo keenno, diyaarado keenno, hub culus keenno, ciidamo u tababarno, kuwa kuwaynaa keenno, Itoobiya xuduudahay Soomaaliya leedahay isku fidinno. Laakiin wuxuu yidhi nin ay isdagaalsiinay ilmaadeer yihiin, waa sida hadalka ay Masar u dhigeen buuna ka doorbiday. Wafdigiisan Baloolshe Cali Balcadee Addis Ababa, Itoobiya oo badda ayna shirka looga dhigaayo howlo badan. Sabskraibta dharac, sheertii, laagta, falowda janankii guud weeye. Soo dhowaada. Maalmaha iskama maqnaa, howleygaa iska badnaa. Waad ogtihiin Itoobiya markii cagta marisay ciidamadii Geda lagu daldalay, taa beddelkeeda waxay dhaheen annaga xaba nagama gelin, wax Soomaaliya yidhaha ma naqaano. Waxaa nooga muhiimsan yidhahan shanta maamul goboleed annagaa samaysanay inaan mid mid heshiis ula ahaano. Xasan Sheekh wuxuu nugu yimid ay dhaheen badaa idin siinayaa, Axmed Madoobe ila soo qabta. Laakiin waxay yidhahaan annagu maamul goboleedyadaan balaynaa, Xasan iyo annagoo Itoobiya annagaaba waddanka ka talinay dhaheen. Waa se hadalka u dhigan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibaddana Addis Ababa loo diray. Soomaaliya waxay u dhaqmaysaa sidii baddu inay xaduud awal lahayd oo xaduud lagu muransan yahay oo kale, laakiin badda Soomaaliya milkiyadeeda leh, Itoobiya bad male, xaduudna kuma lihi. Ninka wax kiraa ama beeca raadina asiga baa la rabaa inuu wafti soo diro oo tuugsado. Laakiin annagii baaba baddii gorgortan gelinaynaba, waa wada hadlaynaa, wada hadalladan sii wadaynaa. Anugu waxaan la yaabana walaxaad adugu gooni u leedahay wada hadal iyo gorgortan lama geliyo. Laakiin markaad fiiriso Xasan iyo kooxdiisa iyo habdhaqankiisa iyo cadowtinimadu nimankan Daarood iyo Axmed Madoobe u qabo, walax eena dad kale nagala dhexeynba wuxuu ka dhigo hayaa inay nagala dhexeeyaan. Tusaale, Itoobiya iyo Soomaaliya laba badoo derisoo inta isku darmay sidii Kenya la kala soocayo xad loo kala samaynaa ma jirto. Badda Soomaaliya keligeeday leedahay, Itoobiyana badoo dhan male. Tusaale, Itoobiya marka waxay rabtaa bad ay wax kala soo degto. Soomaaliya marka hadda waxay sameeyo hayaan badda ina gorgortan iyo wada hadal iyo waa laga wada hadla la yidhaahdo, umaba dhaqmaanba sidii dad ayaga wax laga rabo. Taa beddelkeeda marka ninkan Xasana niman Daarood la yidhaha horta necab iyo waad ogtihiin markii aan idinka soo bilaabay Puntland iyo dagaalkii soo dhex maray, hadda nimankan Ogaadeenka Mareexaanku hore cunaqabateyn u saaray. Taa markaan hore ugu sii socdo marka waad ogtihiin nimankan reer Gedee Mareexaan Axmed Madoobey is haysteen, Jubbaland bay ka soo horjeedeen. Ayagoo xaaladdu ka qasantaa buu Xasan yimid, gogol bay u fidiyeen. Waxay rabeen inuu Xasan yimaado, Axmed Madoobe ay soo wada qabtaan, Xasan iyo Mareexaan oo wada socdo, Jubbaland loo dhan yahay la dhiso. Waa fikirka ay Mareexaan qabeen. Dhagow ka furaystay, wuxuu yidhi yaa la yidhi Farmaajaa ka dhashay, buundadii Baar Dheeraa ka duntay uma dhisin, shibow ka dhahay. Geel ay ku soo dhaweyn rabeen say sheegayaan bay soo xirxireen, soo gadeen oo abeere fara oo ka qaaday. Wakhtigii markuu dhammaado oo lala doorasho lagu jiray, Axmed Madoobe ninkii isku dhaceen, ciidanuu meesha geeyey. Ciidamada Xasan sidii Galcadii mise Gawaay iyo Raaskambooniya kula dhici jirta, hubkii hal maalin laga dhigay. Wuxuu islahaa Axmed Madoobe Garbahaarey aad uga adag tahay, Garbahaaraydee Xasan hal saac laga dhigay. Nimankii marka siyaasiyiinta Mareexaankaa la diray, waxaa la yidhi Mareexaan u taga, dowladdu wax kastay u ongasha. Afayeen dumaraha u hadashay marka una dhalatay sida la sheegay beesha Majeerteen, laakiin meesha degan.
Mareexaanku saas uma hadli karaan, Majeerteenku laakiin saas way u hadli karaan. Libinta yaan la wada sheegin, gabadhu horta Majeerteen bay ahayd. Lama rabo meeshay joogto in Mareexaan ahaan loo qiimeeyo. Mareexaan hadday hadlaan weligood meesha waa deganaayeen, mana hadli jirin. Gabadhii marka runta indhaha ka saarto waxay tiri kaarkana lagu xoganayo markay wuxuu dhammaadaan. Markii hore maxaa saraakiilna lagu dallacsiin waayey? Xasan markuu yimid waxay tiri ciidamadii naga difaacayay shabaabkii Kenyaatigu raray, hubkiiyuu raray, buundooyinkaa dumay ma imaan, casuumaad baan u fidinay ma imaan, ugaaska ula hadlay ma imaan, geel baan soo gadnay ma imaan. Hadda Axmed Madoobe la soo qabana hadduu noo yimid Axmed maamulaaba nagala dhexeeya tiri. Horta warkaas hal beena laguma dirin. Maamada marka amnigeeda waa in aad loo ilaaliyaa. Soomaalida runta ma jeclo, waxyaala beena iyo waxaa jiro waxyaala la dabadaboolo, runta lama ogolo. Waxaad ogtihiin haddaan idin xusuusiyo dhacdaba dhacdo, wiil baa dabageedkii ree Hiiraan su'aal adag weydiiyey oo aad loola yaabay. Hal isbuuc ma noolayn, waa timaal hore ninkii dilay loo qasqaasay. Soomaaliya marka haddaad qof siyaasiya run weydiiso ka waa lagaa siin, hooyadiisa xataa ku dhasho. Maamadaas marka waxay u baahan tahay amnigeeda in aad loo sugo, hub dheeraada iyo suga lagu ilaaliyo. Sababtoo ah kuwii aqalka sare aqalka hoose ee gobolka laga soo doortay ee aan 4 sano tegin bay hortooda waxay ka tiri colaadda Axmed Madoobe ka hor maxaa u imaan waysay. Waa run lama ongolo marka taas. Hadda maamada cadabay samaysatay. Xasan Sheekh marka wafdi buu shalay Qaahiro u diray. Xasan waa nin dhaqan xun. Axmed markay isdagaaleenna wuxuu yidhi Soomaaliya Itoobiya ka iibiya iga muhiimsan. Axmed Madoobe uga dhigtay. Horay Itoobiya ula dagaalsanoo masaajidku ka fadwoo jiro, dadka Soomaalidu way garab taagnaayeen. Axmed Madoobe si loola soo qabta marka Itoobiya waa kii Ankara ugu tago yidhi wax kastaba 4tan bilood aan farta idinka saara. Itoobiya waa tii inta soo daba martay ciidankii Soomaaliya hubka ka dhigto Axmed Madoobe u qabatay. Wafdi uu diray Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo taliyaha nabad sugidda awalba jaajuus Itoobiya oo Tigree ahaa, xisbigii Tigreega Maxaa Cabdulla Sanbalweliye. Aabihi bay waxay dhaheen Axmed Madoobe haddaan soo qabanno oo ciidamada militariga commandoska Itoobiya soo qabtaan, badda 50-50 aan u kala qaadanaynaa. Aabihi wuxuu yidhi walaalkay Mana Sanaawiyo meeshaan iiga horreeyay baa maamul goboleedyada Soomaaliya dhisay si aan qayb qayb ugu maamulno. Marka Xasan iyo annagaa meesha ka talino, waa aan Axmedoobe usoo qabanaynaa layidhi. Axmedoobena waa la macaamilaynaa, kuwa kale waa la macaamilaynaa, Xasanna waa la macaamilaynaa. Weliba Xasanaan soo qabanaynaa ay dhaheen. Xasanaba ciidankiisii hubka ka dhignayo asaanba soo qabanaynaa ay dhaheen. Intaas markay maraysa wafdi kalaa la diray. Horow marka Masar heshiis ula galay iyo Eritrea in aabihi laga celiyo waa loo ballan qaaday mogta. Masaaridana webiga Niil isku hayeenoo diyaar waxay u ahaayeen Itoobiya inay cagta mariyaan, maadaama ay hub casri iyo diyaarado dheereey iyo waxyaala ayna Itoobiya haysan ay haystaan, islana ciidan egyihiin, islana dad egyihiin, masaariduna ay ka mid yihiin quwadda toddobaad ee adduunka, halka ay Itoobiya 100 iyo xoogaa soo gelayso. Masar marka diyaar bay ahayd, waa tii ciidamo la keeni rabay Feerfeer Soomaaliya, dhulkan Balcad iyo Jowhar iyo ilaa Muqdisho waa tii lagu soo daaday rabay, xuduudaha Bakool iyo waa tii la keeni rabay mogta. Xasan markii Axmed Madoobe isku dirireen marka masaaridii uu tuuray ballan ma gala Xasan. Masaaridii wafdi shalay loo diray, Qaahiraa la tegey. Waxaa la yidhi Itoobiya ciidan naga dishay, Masaraa loo dacwooday. Waxaa la yidhi Masar annagoo ah Itoobiya inaan qabanno waa taan ku heshiinee, soo taad heshiiska ka baxdeen ood badda siiseen. Waxaa la yidhi annagu markaan Masar nahay waxaan rabnay ciidamo 200,000 ka badan oo maraakiibta diyaaradaha qaada wato inaan badda Soomaaliya keenno oo Itoobiya waxa la yidhaha badda usoo dhowaan. Itoobiyana bad ay ku timaaday kaasoo weerarta mar markaad badda Soomaaliya joogto. Laakiin waxaa la yidhi adinku sow inta Ankara uga tagteen nama dhabar jibinaha. Annaga marka maslaxadayna annagoo eedayna, annagana Etoobiyaanba webiga Niil kala wada hadlaynaa la yidhi. Eritreyana u yeeraynaa, Soomaaliyana ma la aamini karo. Turki oo ciidamada idiin tababar wuxuu idinku arkay baa jiro, dad la aamini kara ma hidiin, ballan ma geshiin. Masar haddaan nahay ciidamadii 200,000 ahaa oo boqolna ay badda ilaalinaysa, boqolna ay beriga ilaalin, waa 200,000 ciidan yar maaha, yaa half milyan ay kusii dhow yihiin. Waa ka baxnaa la yidhi. Soomaaliya runtaa loo sheegay. Xasan Sheekh nin la yidhaaho marka waxaa jiro 9 weji iyo 200 weji buu leh, waa shaydaan Allaahu akbar. Wa wax kasta marka wuxuu u halaynaa waxaa waa Axmed Madoobe baa ka dhex muuqdo. Laakiin marka Itoobiya iyo Masar iyo cadow bannaankaa loo fiiriyo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa laba nin oo ilmaadeer oo Soomaali oo dalkii dadka isla leh oo isla dhalatay. Itoobiya waxa ay reebaysa male, yacyacayskaas iyo cadow kale inaan la kaashanno iyo farsamo in lagu waday ku fiicnaad moogiye. Axmed Madoobe baa nooga kaa muhiimsan, Itoobiya noo muhiimsan in la yidhaa mahayn. Xaaladii kaloo dhulboobkii iyo munaafiqnimadii iyo habrihii qaylinayna way sii dheertaa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh inaad ka ducaysataan. Haddaad ducaysantiinba Xasan idiima yimaadeen, laakiin un kolley masiibooyin baa iska jiro, xaaladdu waa iska khaskhasan tahay.
Anugu meesha wax maraan markaan arkayna kolley dameeri ninkii wada dayma iga deeqdo. Waxaan kusoo khatimayaa kolley 50-ka sekin oo dhiman. Nimanka reer Hiiraan la yidhaahdo, kaarkaa laydinku xogtaa, aqli ma leediin. Soomaaliya dowlad kama imaanaysa, kaba qaabnimada iska dhaafa, dadka iska celiya. Sidii maamadii gada ka hadashay u hadashay u hadla. Dabageedna in la yidhaha baa qol ku xiran maalintii mashruuc Hiiraan.